Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn. Eedaheedana waxaa ka mid ah ciidankii Laftagareen oo weerar ba-an ka geystay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaalka magaaladaas oo qasan iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Jubbaland oo kala furtay ciidankii ku sugnaa gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo weerar afka ah ku qaaday dowladda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kale kana aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xiisad siyaasadeed iyo mid amni ay ka taagan tahay magaaladaasi, kadib markii xalay gudaha magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidankii taabacsanaa Laftagareen xalay lagu arkay xaafado iyo waddooyin muhiima oo ay ka mid yihiin Xanaano iyo waddada Soddonka, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqi ciidan oo si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay xalay ahayd mid aad u kacsan, iyadoo shacabka intooda badan ay dareemeen cabsi la xiriirta suurtagalnimada isku dhac kale oo hubaysan in mar kale uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaal saacado kooban socday ayaa ka dhacay gudaha magaalada, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ciidankii taabacsanaa Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya xilli gobolka ay ka jiraan murano siyaasadeed iyo loolan xooggan oo ku saabsan hannaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinacyada isku haya siyaasadda ay wadaan abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee taabacsan Laftagareen ayaa waxaa faahfaahin loogu bixiyey howlgal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaanay ku sheegeen in dhowr xarumood oo fariisimuhu ah ciidanka dowladda lagu qaaday weerar, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac islamarkaana lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda, ayaa sidoo kale lagu sheegay warka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli si rasmi ugu hadlin dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo wasiirka amniga ee maamulkaasi qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku sheegay: "Annagu mar hore ayaan idiin sheegnay in Baydhabo mootofekon loogu bixi karo oo keliya, balse aan lagu qabsan karin," ayuu ku sheegay qoraal uu ku daabacay halkaasi. Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ciidamada taabacsan Laftagareen ee dagaalkooda ay keliya u ogol lahaayeen baajinta tirinta codadka ee doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladda Baydhabo saaka waxa ay tahay mid degan, iyadoona ay socdaan howlgallo culus oo ay sameynayaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaasi. Markana dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ee dadka reer Muqdisho loo baahan yahay in xilligan ay gacanta ay ka qabtaan. Waxa uu sidoo kale kalfur uu ku bilaabay ciidankii ku sugnaa guud ahaanba gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in xilligan ay Jubbaland qaadayso tallaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh.
Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkaana la iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankan ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidhaan aad bay u adagtahay.
Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka oo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay Soomaali waa kala tagtay.
Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogna meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa lay doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saac habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelnaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofii coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024-ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligeybaa wax idiin og, aniga keligeybaa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la cayrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waa.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga taas. Amaan Allah.